Qareen Abubakar Sheekh Maxamed oo ka mid ah qareenada ka howlgala gobolka Awdal oo maanta qaar ka mid a warfidyeenada kula hadlayay magaalada Boorama waxa uu ka warbixiyey xubno ajaanib ah oo dhan shan oo u dhashay dalka Yemen oo muddo 3 sano ah ku xidhnaa xabsiga Boorama oo ay ganacsato reer Somaliland ah ay ku eedeeyeen hanti lunsi. Haddaba waxaa maalmihii u dambeeyey arrinta sii deyntooda ah xubnahani ka shaqaynayay culimada waaweyn ee Boorama iyo qareen Abubakar oo isagu ahaa qareenkii u doodayay xubnahani ayaa waxa uu sheegay in hadda la sii daayay saddex ka mid ah xubnahani. Ugu horeyn, qareen Abubakar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababihii loo soo xidhay ayaa waxa uu yidhi.
Saas waxaa lagu soo xidhay 2015-kii magaalada Seylac ee gobolka Selel. Halkaas ayay ahayd meeshii horreysay aan ku kulannay. Tiradood markaas lix bay ahaayeen, waxayna u xidhnaayeen hanti markaa lagu sheeganayay oo dad ganacsataa oo reer Somaliland ah, hantidaasoo macaamilo dhex martay ahayd oo waqti waxaa jirtay Yamanna shidaal ay Soomaali ay dadkan muwaadiniinta Somaliland ka soo qaadanayeen, iyo mar Yamaniyiintu iyaga laftoodu markii ay dagaaladu dhaceen waxay ka qaadan jireen Saylac. Xidhiidhkaasay lahaayeen markaa oo dhex maray. Waxa dhacday markaa hanti ayaa ku dhex luntay inamadan ajaanibka oo ninka ugu badan ilaa $60,000 ay gaadhisay, ka ugu yarna ilaa $12,000 ahayd. Si wanaagsan bay ula dhaqmeen dadka Soomaalida hantida ku lahaa. Waxay sameeyeen markii ay hantida siiyeen waxay ballan qaadeen inay iyaguna soo celinayaan. Wax qoraala oo ay kala qorteen laakiin ma jirin, laakiin way saamineen. Waxa dhacday markaa qoladii Soomaalidii hantidii ay siiyeen shidaalka waxay u dheeraysiiyeen inay masaariiftoodii intay lacagtoodii usoo celinayaan inay haddana kafaalo qaadaan oo iyagaa siin jiray waxay cunayeen iyo waxay cabbayeenba intay xidhnaayeen xataa. Muddadii markii haddaba ay iyaguna ballankii qoladii kale lacagtii ku keeni waayeen ayaa waxaa dhacday in la yidhaahdo ay hanti dee wixii ay siinayeenna u dhowaatayba wixii ay ku lahaayeen inay ka codsadaan in Booraba loogu wareejiyo, dacwaddiina dacwad ciqaaba laga dhigo, iyagoo markaa ku eedeysnayay qodobadan 502 iyo 496 oo ah ballanka bax iyo khiyaamo. Dacwaddii halkan markaa laba qaab baan u galnay: kuwo aan dacwadahoogii talo sharci aan ku galnay iyo qaar aan ku hormatelnay qareennimo maxkamadda horteedii. Doodaydu wax kale ma ahayn, qoladan aan qareennada ahay way qirsanaayeen lacagtaa in lagu leeyahay, laakiin waxay diidanaayeen baabul khiyaamada iyo ballanka baxa lagu eedaynayo. In dacwaddii ciqaabtii iyagoo garsoorka iyo xeer ilaalin iyo hadday tahay boolisba si wanaagsan ay ula dhaqmaayeenna marka horena in wixii ay noqoto oo meeshii ay ka baxdo baabul khiyaamadii iyo ballanka bixi, laakiin hantidii ay noqoto ayay noqotay in laysla garto in la yidhaahdo dee hantidii inta loo intay helayaan dadkiina ha u xidhnaadaan. Waxaa u guntaday markaa shacabka reer Boorama, dadka ulil albaabka ahaa, dadkaasi iyo cid kastoo ka damqanaysa yacnihii dadkaa walaalaheen culayska ayna saaran, inuu mid ka mida maxaabiista weliba oodu siday u kala sarraysa loo kala goraaya kii ugu dayn yaraa inuuna yidhaahdo aniga ayaa bixinaya, ninkii uu noqdo miftaaxul khayr, qofkii yacnihii furihii khayrka. Intii ka dambaysana laynkii uu jeexay ay noqoto in maanta hal nin oo keli haataa oo isna maanta ama berri baxaya. Dadkii deynta lahaana si wanaagsan bay sameeyeen. Kii 60-ka lahaa wuxuu yidhi waxaan daayay 30, kii 20-ka lahaa wuxuu daayey 10 buu daynayey, kii 15-ka lahaa 10-kuu daynayey, shan buu qaadanayay. Alxamdulilah, qareen ahaan sidaan hore bay nagu sheegay labadaa arrimood baan ugu galanay inaan qaar maxkamadda horteeda ka matelno, qaarna talo sharci aan ku caawino, annagoon wax adduuna aanaan ka doonayn.
Dhinaca kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay ka mid ah xubnihii iyagu maanta dib u helay xorriyaddooda oo sheegay inuu ku faraxsan yahay sii deyntooda.
المهم الخلاصة أننا نشكر الله، وهذا بفضل الله وفضل أهل بورما إنهم تعاونوا معنا وأخرجونا من السجن. كل ما أريده أنا الآن سوف أسافر إلى بلدي وأعطي توكيلا للمحامي أبو بكر بذلك.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.